Odayaal iyo hay-ad maxalli ah ayaa waanwaan dhex dhigay beelo walaalo ah oo wada degan ismaamulada Wajeer iyo Mandheera oo dhowaantan iyagu ay xurgufi dhex martay. Axmed Cabdirashiid, wariyaha RTN Mandheera, ayaa warkan inoo soo diyaariyey.
Wananijua nimeserve hapa kama
Waxaa soo gabagaboobay shir lagu heshiisiinayo beelo walaala oo horaantii isbuucii lasoo dhaafay xurguf ku dhex martay xuduudda ismaamulada Mandheera iyo Wajeer. Shirka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Islamic Relief oo kaashanaysa dowladda dhexe iyo dowladaha ismaamulka Mandheera iyo Wajeer ayaa shir ku qabatay degmada Buurmaayo hoos yimaado ismaamulka Mandheera, kaasoo looga hadlayay sidii lagu xakameyn lahaa rabshado ka dhashay beelaha wadadego deegaanka Buurmaayo oo ah deegaan darislaha deegaanka baarlamaaneedka Tarbaj oo ka tirsan ismaamulka Wajeer. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda dhexe, mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera iyo Wajeer, odayaasha, culimada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirka ayaa yimaaday kadib markii lasoo tabay in dhibaato ay isku geysteen beelahani, taasoo lala xiriirinayo khilaaf ka dhashay daaqa xilli ay yaraadeen roobabka la filayay. Hay-adda Islamic Relief xafiiskeeda Mandheera u xilsaaran xalinta khilaafaadka ayaa dhankeeda juhdi iska saartay sidii wada hadal uga furi lahaayeen labada beelood si loo soo celiyo xasiloonida iyo nabadii ay ka dhexaysay beelahani.
Marka annaga hay-ad ahaan, maadaama barnaamijku yahay xalinta khilaafaadka, maanta waxaan meesha u joognay in bulshadii lasu keeno, bulshadii ay wada hadasho, daaqii la wada qaybsado, nabadgelyo iyo walaalnimo lagu wada noolaad ayaan ka caawinaynay dowladda countiga iyo nationalka. Usu keeninta shacabweynaha ayaan ka caawinaynay. Maanta waxaan meesha u joognay.
Madaxda iyo culimadii halkaasi ku sugnaa ayaa baaq nabadeed u soo jeediyay beelahani, iyagoo halkaasi lagu duceystay laguna heshiiyey sidii lagu joojin lahaa rabshadaha dhaliyo dhibaatooyin badan.
Dadweynaha reer Mandheera iyo Wajeer oo walaalaha, isku duuna, isku dhaqana, isku wax kasta ah, markaysa oo la sheegata isku qibla, markaysa oo marka dad oo maanta kala maarmi kara maaha. Daaqi nicmada Ilaahayna si in laisku lagu casi maaha. Marka waxaanu ku bogaadinayaa ilaa daaqaas si nabada ay ku daaqan.
Ka nabadda ha la ilaaliyo, dadka ha wada noolaadaan, ha la iscafiyo. Wixii Ilaahay keena, abaarta Ilaahayaa keena, isagana bixin kara insha Allahu tacaala. Nicmada amniga Ilahay waa noo kordhinaya insha Allahu tacaala. Aan ku shukriyo.
Maamooyin oo xaamilo haddaa la garaacay, nin oo masaakiin haddaa la garaacay, maxaa kuu taarani? Waxba kuma taray. Haddaad dishana, sibaabul muslimi fusuuqu wa qitaaluhu kufrun, uu dhahay sooma Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Marka waxaad yeelaysiin muslim walaalnimaha iska dhiman, haan isgarab qabsano, haan isla shaqeyno.
Dowladaha ismaamulka Mandheera iyo Wajeer ayaa maalmihii lasoo dhaafay culays iska saarayay siday u xalin lahaayeen rabshado ka dhashay daaq wadaagga. Muranka la xiriira daaqa iyo biyaha ayaa ah midka ugu badan ee iska horkeena dadka ku wada dhaqan miyiga ee ismaamulka Mandheera.
So na tunataka tuende upesi.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.